Wax la yidhi ceesaantii mas iyo good madax shabeel leeftaa malageedi baa galay. Xasan Buldaanana oo maxaabiis cusub Beled Xaawo u diray beesha Mareexaan, gaar ahaan siyaasiyiinta Mareexaan oo afka furtay baaqna u diray beelweynta Mareexaan ee degan gobolka Gedo ee maleeshiyaadka Xasan Munaafiq abaabulay oo garoonka Aadan Cadde laga saarayo. Dheego, markhaatina ha noqo.
Baabuur la korayaa beled iga maqnaa iyo bu'alaa la tegayaa.
Waa maleeshiyaad beeleed weeye Xasan Munaafiq diray. Dhow baan taah iyo baroor iyo balanbalayay nacay iyo waa laysoo khalday.
Berri baa la baxayaa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan xertayda caashaqa goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta iyo xaalad deg deg ah. Ninkii Xasan Buldaanana ahaa iyo kooxdii Fiilla Qabyaala oo mar labaad diyaarado garoonka Aadan Cadde Elabor maleeshiyaad beeleed lagu tilmaamay inay yihiin ciidankii qaranka iyo maxaabiis cusub oo hor leh Gada u diray. Waa ninka Xasan Munaafiq ahaa. Qodobkeenna koowaad ayaan isku dultaagaynaa. Qodobkeenna labaad, siyaasiyiinta beesha Mareexaan oo baaq u diray dadka degan gobolka Gedo iyo guud ahaan maamulka Jubbaland, gaar ahaan beelweynta sharafta leh ee Mareexaan Sade, kuna baaqay in waxa weeye horgallada Fartaag iyo Cabdirashiid Janan eegay in ay iska qabtaan reer Gedo oo dagaal iyo ba iyo hoog iyo balanbal iyo dhimasho iyo dhaawac waxa weeye u horseedayo gobolka Gedo iyo beesha Mareexaan, iyagoo lacag ka soo qaatay eegay Xasan Buldaanana. Qodobkeenna labaad ayaa isku dultaagaynaa. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka duu soo gaara sii sheergaray. Haddii salaada ku joogtana u soo tuko, haddii kale nebiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Meeshan waxaan u soo fadhiisanaa ummadda Soomaaliyeed sidaan uga badbaadin lahayn daalimiinta Ilaahay ka furtay ee calooshood u shaqaystayaasha ee qarannimadii iyo dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed godka dheer ee madow ku riday. Maanta garoonka Aadan Cadde Elabor saddex diyaaradood baa saacaddan aan idinla hadlaya taagan. Saddexdaa diyaaradood waxaa lagu rarayaa ciidan maleeshiyaad ah, laakiin magaca xagga sare lagaga qoray ciidankii qaranka Soomaaliyeed. Oo xaggee ku duulayaan baynow, xaggee u socdaan ciidankaas? Waxaa loo wadaa magaaladii Beled Xaawo, Baar Dheere, ilaa beerka Benley, Garbaharey, Luuq, ilaa adu gobolka Gedo oo dhan ayaa la rabaa in waxa weeye dagaal ba'an oo lagu riiqday eegay in waxa weeye ragga diyaaradda lagu rarayo waa rag diyaarad lagu rarayo oo beebe iyo kaare iyo taangi iyo dhashiike iyo suug iyo 37 iyo artifacts mid ay sitaan haba yaraatay aanay jirin. Ma liibaanayaasha lagu liibaanay ma maqli jirtay? Eegay ciidan diyaarsan, maamul diyaarsan, degaankoodii jooga, hubkoodii haysta. Eegay laba jeer oo hore oo ay markii saddexaad ay markan tahay maanta la rarayo, halkaa waxaa weeye lagu jabiyey ciidan Soomaaliyeed oo ciidankii qaranka Soomaaliyeed ah oo la tababaray iyo ciidan maleeshiyaada oo maleeshiyaad qabiilaysan oo Xasan Munaafiq ka socda halkaa la geeyey oo lagu tirtiray. Shalay bay ahayd markii xitaa diyaarad helicopter uu Xasan Munaafiq ka cararay. Tiriibkii hore waad ogeydeen, Kenya ciidankaas iska dhiibeen. Shalay saraakiil baa xuduudda dhaaftay oo Kenya gashay, qaarna iyagoo nool nool baa la qabtay. Maanta marka wax yar ila daawo, markhaatina ka noqo. Hadhow taaha iyo waa laysoo khalday iyo Xasan Buldaanla baa igu yidhi xuduudaha soo haddeer soo kama warqabaan, soo ma oga, miyay indhalaa yihiin, miyay dhagalaa yihiin, miyay caqli xun yihiin? Markhaati ka ahaada, ila daawada. Beled Xaawaa loo wadaa iyo Baar Dheere. Hadhow baan taaha nacay. Waxaa la yidhi ceesaantii mas iyo good madax shabeel leeftaa malageedi baa galay. Waray ka jooga, war ka jooga, war Xasan Munaafiq waa daalin, war bad buu idin gelinayaa, war idima difaaci karo, war dhiig joojin idin siin maayo, war hub idin siin maayo, war kuwii xerayuukay ku jirayba haddana isu soo dhiibaya. Waray jooga ay dabanahna, war waa bahal ay dabanahna, naayuu ku cun ay dabanahna. Markhaati la noqday
Baabuur la korayaa beled iga maqnaa iyo bu'alaa la tegayaa.
maraka ahaada. Waxaa la leeyahay waa ciidankii Gorgor iyo Harimcad,
Beled iga maqnaa iyo bu'alaa la tegayaa.
caagaday sitaan caagado,
Berri baa la baxayaa, baabuur la korayaa, beled iga maqnaa iyo bu'alaa la tegayaa.
diyaaradaasaa lagu rarayaa.
Berri baa la baxayaa.
Waxaanse la yaabanahay nimankan meesha maraya waa niman waaweyn, caruur maaha. Waxay sitaan hal hal qori oo ninka ugu badan baa saddex qasnadood sita. Waa maalin dagaal, maalin dagaal ayay sitaan. Nimankaa Beled Xaawaa loo wadaa. Waxaa la rabaa Beled Xaawo iyo Baar Dheere inay ka dagaalamaan. Diyaaradihii ay shalay ka carareen iyo helikobtaradii ay ka carareen baa Beled Xaawo iyo xerayuukay weli yaalla. Diyaarad kasta oo timaada 37 iyo suug laba dhuumooda baa lagu afuufayaa. Nimankan la biimaynayo weliba waxaa igu maqaalo ah, aan intaana sii sheege, ilaa waxaan rabaa ummaddaa la baabi'inaya inay badbaadee. Waxaa igu maqaalaha oo aan ogahay in la sugayo diyaaraddu intay soo degayso, markay dhulka taabato oo ciidankaasi ka degana inaan mid laga reebin, nolosha wax lagu qabto iyo wax cagta la mariyo in laga dhigo. Xasan Munaafaq ciidankaa dhowrka boqol ah ee hadda maanta diyaaradaha ku rarayo Aadan Yabaal, Moqokori, Ceelcadde, masaajidka Cali Guduud, war adiga Shabeelaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan dagaalka iyo xabadda ka socota iyo meel kasta oo dowladda Soomaaliya ku magacaawneed maanta kaba ku tukade baa saa ugu doobinaya, ku dhabilisanaya. Moqokori ma tegi karo. Ciidanka maanta waxaa weeye Beled Xaawo loo wado oo Mareexaan loo wado oo Gado loo wado oo dad degaankoodii degan la doonaya in lagu tirtiro, lagu baabi'iyo. War haddaad kollay laynaysid, ilaa Xasan Munaafaqow wax kale adigu uma noolid inaad ciidan Soomaaliyeed tirtirtid, inaad hubka Soomaaliyeed tirtirtid, inaad awoodda Soomaaliyeed baabi'isid, inaad dadka xoolahooda dhacdid, inaad dhulka boobtid, intaasunbaad u nooshahay. Kolley iyo kolley haddaad dab ku guraysid oo ay yihiin maliibaanayaasha lagu liibaanay, war maad deegaanadoodii iyo dhulkoodii iyo meeshii looga baahan yahay, war maad almiinu geysid? War maxaa Jubbaland yaal? Waxaan maqli jiray haddii malag dhawaaqayo miidaama dhagama leh, haddii malag dhawaaqayo miidaama dhagama leh. Qofka waxa weeye hadday tiisu haddiisu hadday soo gasho eegay ilan lama celiyo. Ciidankaa la rarayo af libaax baa lagu wadaa. Ciidamo Daraawiishta Jubbaland la yidhaahdo iyo nin Axmed Madoobe la yidhaahdo iyo maamul Jubbaland la yidhaahdo iyo gobolkii Gedo iyo wiilal Mareexaana oo hubkoodii iyo degaankoodii iyo dhulkoodii jooga baa la rabaa in afka laga geliyo oo ay gam yidhaahdaan. Nimanka haddeer qasnad qasnada sita, qoriga qasnad qasnad baa ugu xidhan. Raashin ma haystaan, dhiig joojin ma haystaan, gurmad ma haystaan, saldhig ma haystaan, ban cidlo ah eegay, ban cidlo ah baa la rabaa diyaaradda caloosho shaqaystuu wato in la dhigo. Dabeedna waxaa weeye leeda gala duurka oo ay halkaa ku tirtirmaan. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dad baa dhalay, hooyaa idin dhashay, aabbaa idin dhalay, ubad baad leedihiin, qaarkiin xaasas baa leedihiin. War guryihiina jooga. War waxaydin waxa weeye ku naargalaysaan oo inay janno ku gelayn oo hadhow jab iyo hoog iyo ba iyo baroori idinka raacayso iyo inaad xuduudaha ka tallowdaan eegay, war ha ku dhimanina. War Xasan Munaafaq waxba idinma wado, anuu ka joogaa idin leey, ka joogaa idin leey. Idinka intaasaan idinkaga gudbaya. Allaahuma ballaqtu, Ilaahow ma u sheegay, Ilaahayow ma u sheegay, waroy jooga. Idinka intaasaan idinkaga gudbaya. Qodobkeenna labaad, siyaasiyiinta beelweynta Mareexaan Sade ee gobolka Gedo degan oo baaq u diray deegaanadoodii iyo maamulka Jubbaland. Siyaasi Bood oo afka furtay runtana u sheegay waxa weeye Cabdirashiid Janan oo calooshu shaqaysta ah oo horgol ah iyo Fartaag oo horgol ah eegay oo iimaan laawo ah. Maantana Xasan Munaafiq intuu yidhi war meeshaa waa ku ceeboobaya, mar hore aan ku fashilmay, maad iga daysaan? La yidhi maya, annagaa Mareexaan ah, annagaa Sade ah, annagaa Mareex na weydiiya, annagaa laqaasay Mareexaan loo dhirbaaxo. Aniga Cabdirashiid Janan baa gelayna oo shalay dhagaha lagu soo dhuftay oo helikobtaradii ka soo cararay oo waxa weeye ciidankoodii ka soo baxsaday ayaa siyaasi Bood iyo siyaasiyiinta Mareexaan oo reer Gedo iyo maamulka Jubbaland la hadlaya madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidan yidhi. Waa baaq ku socda reer Gedo iyo beelweynta sharafta leh ee Mareexaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo saraakiishii Jubbaland beesha Sade ku matalaysay oo caawa joogta magaalada Beled Xaawo, ama Cabdirashiid iyo Fartaag Jubbaland ku wareejiya, ama Jubbaland adinkaa madax ka ah, laydiina dhaariyey, xilka aad haysaanna ku matala dadkee.
Ka celiya cadowga kusoo duulay oo ka badbaadiya. Cabdirashiid ma yidhahda waa ka cayrsanaya, Xamsina gadaal idinka taagnaado. Xasan Sheekh oo ku hayo war hanagu fashilina, naga daaya, adinku ku dhiirataan oo tirahdaa annagaa naqaana dadkaana noo daa. Dagaalku mar buu xal yahay, mar buu xal dhalaa dagaalku.
Waa siyaasi bood oo la hadlaya reer Gedo iyo maamulka Jubbaland. Labadaa nina horgallada ah ee magacii Mareexaan iyo magacii Sida Daarood ba ceebeeyey oo maanta Xasan Munaafaq la socda. Xasan Munaafaq oo aan ognahay ummadda Soomaaliyeed meeshuu dhigay in Cabdirashiid Janan iyo horta Cabdirashiid Janan waa far dheeraatay buu noqdayba. Gobolka Gedo iyo beeshaa Mareexaan far dheeraada buu ku noqday. Mareexaan iyo Gedo iyo maamulka Jubbaland xabad uma baahna. Haddaad wax u qabanaysaan waxay u baahan yihiin wadooyin iyo laamiyo iyo ceelal iyo waxbarasho iyo isbitaallay u baahan yihiin. Xasan Munaafaq horgal horgalladaa xitaa kala fiicane, horgal xabasito Xasan Munaafaq oo nacaybka iyo cunfiga ku jira aan ognahay eegay ninka soo raacay. Wallaahi bilaahi tallaahi Cabdirashiid Janan oo haddii gacan lagugu dhigo oo lagu qabto meydkaagaa la jiidaya, meydkaaga inta dharka laga saaro. Waxaad xabadda u wadaa maanta ood waxa weeye Xasan Munaafiq usoo raacday, sow dadkaagii ehelkaagii meeshaad ka timi ku nafacday maaha. Haddii lagu qabto inta dharka kaa saarno gaari dabada lagu xidhaa lagu jiidaya adigiyo Fartaagba. Reer Jubbalandow isku tashada, qaniima idiin soo socota, qaniimo. Wiilashaana waxaan leeyahay allihiin hadduu allayi oo dad islaamatiin, war Xasan Munaafiq yuu god idinku rid, war guryihiina jooga, war meeshaas waxaa weeye naar naar baa ka socota, cadaabaha la jiirsiinaya oo Ilaahay igaga sarreeya, guryihiina jooga. Ma diideen? Soo soco siraaday sidaadoo kale la waaye. Hadhow waan baroor nacay iyo kaba laga cararo iyo fadalkiinoo geelu ka cabo. War barnaamijkaasi shargaraya. Xasan Munaafiq ummadda Soomaaliyeed way taqaanaa, halaag ba iyo hoog iyo balambal iyo qofkii raacay inuu farta dhexda ka qanina mooyaane. Eegay xal kale oo waxa weeye dunidan ku leeyahay ma jirto. Looba jooge wuxuu yidhi loogow haddaad loogaysid looba jooge buu yidhi. Sii shargaray barnaamijka Warsan iyo Nabaadin. Wasalaamu calaykum.